Wakiilka Somaliland jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa ka dareen celiyey doorashooyinkii baarlamaanka ee ka dhacay wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Wakiilka Somaliland ayaa sheegay in doorashadani ay ahayd mid taariikhiya, islamarkaana si weyn caalamkoodhani ay u sugayaan. Isagoo oo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Doorashada ka dhacday dalka Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska, oo adduunka oo dhami indhaha ku hayey, annagu haddaanu nahay Somalilandna aanu si gaara indhaha ugu haynay, waxaa ku guulaystay xusbiga Conservative-ka 368, while xusbigii kale ee ugu dhowaana uu helay 203 MP. Aad iyo aad bay guul xoog leh uu ka soo hooyey xusbiga uu hogaaminayo Prime Ministerka Boris Johnson, waana the biggest majority soo gala Westminsterka waktigii Margaret Thatcher 1987 baa ugu dambeysay election sidaas oo kale ay guul weyn xusbigaas usoo hooyo. Marka waxaa halkaa ka muuqata in Brexitkina uu hirgalayo oo halkaa xusbiga siyaasadiisa, siyaasad waxyaalo badan oo awal noo socday oo ay ku mashquulsanaayeen vote-ka ay Boqortooyada Ingiriisku ku mashquulsanaayeen, in iminka ay wax badan inoo furfurmayaan oo aanu xidhiidhyo badan aanu ula wada yeelanayno. Waanu u dirnaynaa congratulatory note-kii, warqadii tahniyadda ahayd safaarad ahaan haddaanu nahay missionka ay ahayd inaanu u dirno xusbiga ku guulaystay doorashada.
Wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in dalalka Somaliland iyo Ingiriisku ay leeyihiin cilaaqaad aada u ballaaran. Isagoo arrimaha ka hadlaya sidoo kale muhiimadda ay u lahayd doorashada inayna ka dhacda dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad faa'iido weyn bay u leedahay oo xusbigii awal dowladdii ama Boqortooyada Ingiriiska oo dhammaan wax ku mashquulsanayd doorashada, oo arrin aad iyo aad saameyn weyn ku lahayd nolosha iyo jiritaanka iyo duruufaha ku xeeran dalkooda, annagana ay yihiin, maadaama ay yihiin donorka ugu weyn ee naga caawiya, sanaadiiq badan naga caawiya oo 25 milyan ay tahay dowladda koowaad ee lacagta ugu badan na siisa. Sidaa darteed muhiimad weyn bay noogu ahayd in ay doorashadanu ay dhacdo si dimuqraadiyada ay u dhacdo.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.